Renderforest.com.
Ee khamriga iyo xashidaa geeya. Markaa waxaan u sheegayaa nimankan gacan libaaxa wareegaalinaya Habar Jeclo, gaadhii lagaa qaaday oo kale weeye ninkaa laashashkiisii la qaatay. Ina Cadib markaa waxaan farayaa isaga iyo ehelkiisa, maamulka Ceerigaabo gawaadhidooda iyo hantidooda adna qaad, xaq weeye. Mar hadday kaa qaadeen hantidaadii, adiguna waxaad qaadaa wax allaale wixii maamulkaasi leeyahay, ama federaal ha u joogo ama dowlad hoose ha u joogo, waad dhacaysaa weeye. Waa jihaad. Ninkaas laashashkiisii laga qaatay, hantidiisa uu gashaday, ku kalluumaysanayey, gurigii hooyadii joogay, degaankiisii joogay, wixiisii laga qaaday haddii sida ugu dhaqsaa badanna loo soo celin waayo, isagiina la daba joogo oo jimcihii dhoweyto isweer laga qabtay oo aad og tihiin, adigana waxaa kula gudboon inaad maamulkaa gawaadhidiisa dhacdo iyo wax allaale waxay hanti leeyihiin aad ka qabsato. Si kale oo aad ku noolaanaysaa ma jirto. Ehelkiisana waxaan leeyahay, haddaad maanta horaad Inac Biixi ugu gafi oo Sinaanya ugu gafi, ninkaasi wuxuu ku dhaawacmay inaa ogtiin iyan kale mooyaane buundada Qoryaale 88 Mahabar Yoonis baa lahayd, Magraxajis baa lahaa, yuu dagaalamay, rajiim buu la dagaalamay. Maanta in gurigiisii lagu doonto oo hantidiisii laga qaado oo aan meella looga aaba yeelinoo la dabagalo oo Sinaanya dabagalay oo koranku dabagalay oo aad ogeydeen, haddii ninkaa faraha laga qaadi waayo, Ceerigaabana waa ololaysaa, ha la ogaado. Anigu run baan idiin sheegaya. Ehelkiisa 25 inan buu leeyahay, 25kiina waa BKM qaata, Ceerigaabe ololiye. Mar haddii aabbihii laga hadhi waayey oo hantidiisii laga hadhi waayey oo noloshiisii laga hadhi waayey oo ina Miicaad iyo ninkaa ee badho saabkaa iyo ninkaa la yidhahdo muxuu ahaa Xaaji Faarax Maxamuud ee Basanbuur ee gaadhiga dhan ee hubkaa lagu qabtay uu ka hadhi waayey, ku godla guryahooda. Waa jihaad weeye, jihaad waa jihaadkii Laascaanood laga galo kale wey. Dullinimada iska qaada. Taasi waa qodob oo waa ninkaa lagu gadaroonaya laashashkiisii la qaaday ee Berbere lala tegey. Wax laale wixii laash halkaa maraya qabsada, oo kuwa u jooga Sanaag ee labadii baa joogtaane gube. Anigu run baan idiin sheegaya, si kale oo lagu kala badbaadaya wallaahi ma jirto. War miyaad aragteen ummad islaama oo ashahaadata oo qof xaqiisii laga qaadayo lagu soo weeraray? Miyaad aragteen? Nimankan Isaaqu waa gumoobayaan, Ilaahayna waa baabiinaya. Ilaahay wuu baabiinaya. Wuu soo iibsaday, wuu ku kalluumaysanayay, 25 carruura buu leeyahay, wuu ku shaqaysanayay, waa la soo ordayo, waa laga qaaday, Berbera lala tegey. Ilaahay baan idinku dhaariyey, miyay qabataa? Muu dhicin, waxba kuma darsan, sistamkooda kuma jiro, saasaa u dabagaleen. Waayo nimankan reer Ceergaabana waa xaasidiin oo Ilaahay wuxuu galay nin risiq, nin koob shaaha cabaya ayay doonayaan koobkii shaaha cabaya inay ka ciideeyeen. Bal ka war, ina Miicaad ninkaa la yidhaahda wuxuu u shaqeeyaa ina Biixi buurtii imika dahabkiiya laga guran jiray, khamriga iyo xashishada la keeno, garweyntiiba waa dawakh, xashishadii khamri bay ka dhargeen oo buurtay wada muqlaysan yihiin. Waxaa dina saasa loo daadguraysanaya. Alla calaama idinka ifiyo baaba. Taasi waa qodobo. Waa Axmed Cadib haddii faraha laga qaadi waayo, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi oo saddex ilaahay loogu dhaartay, ta ka dhacda, ta ka dhacda ina Miicaad iyo ina kaa yara barasaabka aho ama ina Kaahina ku soo diro Caynaba fadhiya oo Caynaba la fadhiya fidmo ama ha iska daayo, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi waad xumbaynaysaa adiga aabbahaaba. War miyaad aragtay ummad degaankeedii uun Ilaahay ku diray? War miyaad aragtay ummad Ilaahay dadkeedii ku diray? War waxaasaana haysta. War miyaanu noolla? War waxaasaanu maalin walba idinka wacdigelinna. Taasi waa taa. Midda kale, inantii yarayda halkan ka ooyeysay reer Daahiree lahayd, mid baa layga waxaynaya. Ninkii intuu suuqa soo galay ayuu yidhi, anigu ma waxaasaan u baahanahay, macaynkana macaynkana. Markaa isaga iyo gabadhiisuba isma oga, isaga iyo gabadhiisuba isma oga shookadaynu wadnay. Anigu horaan idinku sheegay, waxaan idhi inan aabbaheed nool yahay, bal hadday dhegayste, inan aabbaheed nool yahay, aabbaheed sidee loogu hanjabaa? Ina Qaadi Maxamuud qof ay dhashay yaa Burco loogu hanjabay, waataan qaadan waaye.
Waa taan qaadan waayey, waan qaadan waayey. Waayo halkanuu ila joogo markiiba waan garaacay. Markaasuu yiri warabti iska hubso. Ina Qaadi Maxamuud baa dhashay, waa nin Jibriil Abokora, waa nin reer Dalaala, halkanuu nala jooga. Abti iska hubsa buu yiri. Waayo waxay leeyihiin wadisaab reer Qaadi Maxamuuda, kii inanku dhalay, kii inantu dhashay, kii inanka inantu sii dhashay, kii inanka inanku sii dhalay, halkaas isku ilaashadaan. Isagii baaba soo galay. Markaa ilmaadee rayaalo, filimada anagu ma fahmayno, filimadan anagu ma fahmayno. Dadkeennii halkaa ka soo galay ee isiri inantaa yare miskiinadaa ee la dhu markii anigu waxaan dawaqa markay tiri maba qabanayno dhul Dhulbaanta leeyahy oo haddaa xaggaad qabanaysaa. Markaasaan anigu formilada fahmay. Ay tiri Dhulbaanta inuu Habar Jecle moodo, yaa moodaya? Waaba jaamacad baabu ka baxo, SSC dowladdeedabu ka qayb gelaya, wasiirka waxbarashadaaba laga dhigaya. Bal waa la isugu sheekaynaya. Markaa ilmaadee rayaalo, dadkan waa la isnacsiinaya. Ummaddan fidmo kalaa jirta oo aynaan garanaynba. Inan reer Daahira ayaa Burco loogu hanjabay oo dad ugu soo hanjabaya aabaheedna noolyahay. Wataanu qaadan weynaydii weliba reer Yuusufa miyaanu uura aanay ahayn dar ku degtay oo qiiqaagu baday. Marka waxaan idin leeyahay nimanyow, bal ilmaadeerayaal, ummaddii Soomaaliyeed rogmad bay ku dhowdahay. Bal u soo duceeya ummaddan in Ilaahay iimaankana ku sugo, Ilaahayna qalbigoodana dejiyo, xaqana Ilaahay fahansiiyo. Waad aragtaa waa ninka xaqiisa lagu weerarayo kala de xaqiisii lagu weerarayo, ka war gurigiisii lagu weerarayo. Wax allaale wuxuu sameeyaanu jiro. Esana intuu ku soo jajabay iskaga hadhay, dowladna aan waxba ka doonan, iyagana aan waxba ka doonayba, waddadaa cad ka baxay qalanqalle. Miyaan cajaayib ahayn? Markaa waxaan leeyahay oo aan idiin sheegaya, taasina horta waa taa. Midda kale, niman Muuse Abokor iyo Cumaraan maalin walba ku xiiqay oo ina Kaahin isha Caynaba u fadhiyo, iyo niman Dhulbahanta ah uu xaggaa kala xidhiidhayo. Markaa Dhulbahante waxaan leeyahay, boqorkiinii ugu weynaaye, boqorkii Daaroodna waa ka soo galay. Is-ilaaliya nimayow, is-ilaaliyo Dhulbahanta, weliba kuwa ina Kaahin lacagta siiyo ee halkaa jooga ogaada. Waa saasaa la isugu xidhan yahay, nimankan Oog jooga iyo agteeda iyo nimankan Guumays jooga. Been idiin sheegi maayo, ina Cambaashina waa joogaya ciidankiisa, waa nin Dhulbaanta, idinku idinla soo xidhiidhaya, way isla soo xidhiidhaysaa, way is og tihiin. Waxaasoo dhanna waanu aragnaa. Marka waxaan idin leeyahay islaasha baan idhi, taasina waa taa. Midda kale, waxaan durba arkayay oo aan daawanay nimankii dee luseriska ahaa ee Habar Jeclo ee guddida sheeganaya brobagandaha iyo wareegaalaysanaya buurihii Gacan Libaax iyo bal in dad ku hadheen iyo wax caynkana, oo aan la yaabay oo aan la fajacay, oo nimankii Garxajis naanaab ka dhigay naanaab. Waryaa Garxajis, inaadeero war ilmaadeerayaalo, hadhowna waadna eersan doontaan, ilaa iyo maalintiina waan idinku xiiqay. Nimankana way idin naanaabayaan oo waxay idinka dhigayaan. Wuxuu yidhi Suldaan Siciid oo aad dhasheen oo idinka qaba dawarsiga aanu idin barro siyaasadda oo dowladdii Siinaanya kuwii dawarsan jiray baanu masaajidada ka kici jiray. Haddaan lagu dhiginba ma dawarsanaysaa? Sida loo dawarsadaba haddaadan aqoon miyaad dawarsanaysaa? Waxaasaa laydinkula hadlaya, waxaasaa laydinkula hadlaya, dhegaysanaysaa. Dawarsiga siyaasaddaanu idin baraynaa bay kuleeyihin. Dawarsiga siyaasadda yaanu idin baraynaa bay kuleeyihin. Ceeb iyo nacdiir doorasho idiin dhacaysaana ilmaadareyaal ma jirto. Ilmaadareyaal yaan laydin baabi'in. Doorasho dhacaysa oo meeshaa laga qabanaya ma jirto. Nimankan Habar Awal iyo Habar Jeclo waa munaafiqiin weyn. Anigu run baan idiin sheegaya, nimankan Habar Jeclo iyo Habar Awal waa munaafiqiin Ilaahay ka go'ay. Waxaana sii xun Habar Jeclo, been idiin sheegi maayo. Habar Jeclaa sii xun oo idinla degta oo aad deris wada tihiin oo aad biyo wada cabtaan, idinkuna neceb. Sidaa ay Dhulbahanta u neceb yihiin iyo Habar Yoonisna u neceb yihiin. Ila ciidagale isma gaadhnin.
Anigu run baan idiin sheegaya. Sidaa ay Dhulbahantee kuwaa ay dhaleen ee isdhaleen u necab yihiin, u isir necab yihiin, ayay idinkana idin necab yihiin. Nimankaasi niman xalaaloobaya maaha, niman islaama maaha. Inaadeer Habar Yoonisey, Habar Jecla iskaga had. Waa bal hadda makhraati Ilaahay ummadda islaamka ee Soomaaliyeede ka makhraati ahaado. Hadhowba Garxajisow iigu soo celi, anigu wallaahi ma garanayo. Waa idin hoosaasinaya, way idin baabi'inaya, nimankaasay idin hoosgeynaya, Habar Jecloo idin tukubinaysa iyo idin hoosgeynaysa. Waa munaafiqiin Ilaahay ka go'ay oo aana shahaadan. Maxamuud Guuleed idinkaa dhalay, ina Xaaji Xuseenna idinkaa dhalay, Suldaan Siciidna idinkaa dhalay, intaba Habar Yoonis baa dhashay. Sida idinla hadlayeenna waa idinka arkay. War ma nin baa tii dihatay sidaa ula hadla? Waxani waxay yihiin annagu garan mayno, wax allaale waxay yihiin annagu garan mayno. War bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, mid Muuse Carraa dhalay, midna waxa dhalay Gumbuur, midna waxa dhalay Sacad Yunis. Saddexduba saasay idinku kala qaybsan yihin. Wax jira oo idin jecel wallaahi maaha. Waa ina Xaaji Xuseen, Suldaan Maxamuud Guuleed iyo ninkaa layaa Suldaan Siciid. Saddex weliba Suldaan Siciid wuxuu ku darsaday idinku idinka qaba oo Sacad Yunis buu ka qaba. Kii dhalay waa two times. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Sidaa ay Dhulbahante u necab yihiin bay Habar Jecle Habar Yunisna u necabta. In yaroo xalaala mooyaane, in yaroo xalaala mooyaane oo derisnimada oo ay ku sii hadhay dee, oo iyagiina lasii urursanaya, lasii baabiinayo, oo dagaalkii ku socdo oo layaa rogmud, dagaalkii rogmud yaa ku socda. Markaa ilmaadeerayaa, Habar Yoonisey, Garxajisow, wax doorasho oo lagu hayaa ma jirta. Inaad candhuuftaada inta dib u loqdo dagaalkaaga maamul samayso. Labada reerood ha baaba'een, waa baaba'ayaan, waan arkaa. Waayo munaafaqad intee in leeg baad wadi karaysaa? Intee in leeg yaad baasha duduuci karaysaa? Intee in leeg waa soo afjarmaysaa? Iyagaana isu imanaya, iyagaana isu imanaya akh. Waayo labada xaq xaqdarrada ku heshiiya xaqay ku colloobaan. Waa colloobeen, waad aragtaa, ciidamadii baa la wanjalay, waa laga jawaabi kari lahay. Habar Jecliya Habar Awal ka jawaabi kari lahay. Hayaay, sidana naloo galayo, nin baa taayir ka bixiyey. War cidina may bixine, maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Waa maxay inamada yar la raafaya? Maxaa dhacay? Ii sheega. Markaa doorasho ka dhacaysaa waqooyi ma jirto. Doorasho waqooyi ka dhacaysaa oo aa ku seexataa oo aa ku soo toostaa ma jirto. Midda kale, waxa uu yidhi ina Cumar Geelle iyo dagaal iyo Jabuuti, Muusow waad gelaysaa, waad gelaysaa. Yaa gelaya de? Yaa gelaya? Muusow waad gelaysaa buu yidhi, yaa gelaya? Waa halkii Maxamed Jaamac Gaandi wuxuu yidhi tali, wuxuu yidhi guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha ahna taliyaha ciidanka qaranka ahna taliyaha aagga bari ahna abaanduulaha wayna Kaahin isha Caynabuu fadhiyaa. Muuse Abukor iyo Cumar oo handikaaba dee waa laga caqli badan yahay, waa handikaab. Bal qoodhaa iyo xaradaa iyo xinintaa degaankiisi nin reer Daahiri kumana dhiman, nin baana ku dhintay, nin baana ku dhaawacmay. 2300 ee Habar Jecle la waayey. Caqliga ma galaysaa? Caqliga miyay galaysaa? 1300 nin baa ay leeyihiin, 1299ka kale waa ummadii kale oo reer Daahir baa xabad laga hela. Caqliga ma galaysaa? Waayo waa shaxuu dhigay de, waa shaxuu dhigay. Alla calaama ka iibsa. Waa mujrim, wuu faashaday, waad aragtaa. Waana ninkii dee Laascaanoo madaafiicda la dhacayay ee u dhex fadhiyey Xamdi Hotel. Iminkana isha Caynabuu soo fadhiistay, waa is eegaya, waa sooshii. Muxuu ka qabanayaa markaa Muuse Abukor iyo Cumaro? Abtiyaal baan leeyahay, waanu wada degnaa, waa caynkan. Gurigaagiina waa laga duulaya. Hadhowba layma sheegin hodhan aniga. Imikaba sun baa la soo wadaa ee iska qabta, sun baa la soo wadaa iska qabta. Aniga layma sheegin hodhanna. Saaka Ina Kaahin haddaa iska qaban weydaan, meel dheer baa Muuse Abukor iyo Cumar olid ka doonaya. Bal sanaagtuu ka wada eeg imika. Ninkan la yidhaahdo muxuu Xaaji Faarax Maxamuud ee hubka lagu qabtay gaadhigiisa, waxaa ina Kaahinba u diray ka yaree bara saabka iyo ina Miicaad isagay la shaqaynayaan. Fidmadan laga wada Ceerigaabo isagaa ka wada, xaggana muxuu ka wadaa? Sool fidmo, Burcana muxuu ka wadaa? Fidmo. Waa bari inuu ololiyo ayuu ugu talagalay ninkani, horena wuu ololiyey. Markaa nimankan beenta ahee salaadiinta iyo guddida sheeganaya Habar Jecle Dahabshiilsamay see maalinta lagu sameeyey nama matelaan. Imikaba annaga Habar Jecle matelee Garxajisow hadhowba hayso orgeeno adoo Habar Jecle hadal haya labadeena isqabsanayna ogaada. Wallaahi been idiin sheegi maaye, bilaahi tallaahi aaladda idinkaan idiin soo gelaya hadhow idinkoo ka hadlaya Habar Jecle hadda aragtaan. Wallaahi baan idin, wallaahi hadi waa anigaa idiin maray. Waayo imikaba waa idinla hadlayno, been baa laydiin sheegaya baanu leeno, na maqli maysaa weli. Wallahi weli nimankiibaa daba socotaa. Hadhowba magaca iyaga faraa kala baxa. Imikaba nimankaas waa daalimiin, waxay u shaqaynayaan Dahabshiilo, waxay u shaqaynayaan systemka. Waayo Salebaan Yuhuud bay qaban lahayn, ina Kaahin bay qaban lahayn oo fidmo wada, inanka yaree commissionka bay qaban lahayn. Xaggana iyaga baa idinka walaaqaya, xaggana kuwaasa idinka walaaqaya. Masaasaa ku jiraysaan? Marka annaga maaha baan ku leeyahay, shaqadiina qabsada ee qabsan weydee annaga hana eedaysa imikaba eedaana saarin. Allahuma balaqtum, allahuma balaqtum. Ummadda islaamka ee Soomaaliyeed maqraati Ilaahay ka ahaada inaan u digay reerkaa Garxajis oo beenta iyo brobagandaha iyo qurunka iyo qashaabiirka kuwa ay weliba dhaleen ku wadaan inaanu sheegay. Imikaba maqraati Ilaahay ka ahaada, imikaba maqraati Ilaahay ka ahaada. Waayo kuwan sunta wadaana waa Habar Jeclo oo waa number 1 weyna Kaahi, oo number 2 waa Salebaangaal, oo number 3 waa inanka yara commission, waa Cali Mareexaan, waa ina Xinif, waa qurun, waa qashaabiir. Waayo may kuwa ka qabtaan dalka? Dalka may kuwa ka qabtaan intay Garxajis ku wareegayeen? Markaa idinkana filimaan baa laydin matelaya. Ninkan ina Biixina qool buu ugu jiraa Habar Jeclo, qool bay geliyeen, waana fulay, dalbihii buu isla dhacaya, meeluu ka buxuu raadinaya. Annagana weydiiye, qool bay gashadeen ee la qoolgeli. Awalba isagoo handikaab ahaa yay qool geliyeen, isagoo handikaab ahaa qool bay geliyeen. Waxba yaanina Biixi eed la saarin, eed yaan la saarin. Waxaa ka xun ninkaa isha Caynaba fadhiya, waxaa ka xun Salebaan Yuhuud, waxaa ka xun inankaa yara commissionka wixii la wada baabiinaya, waxaa ka xun inanka yara barasaabka isna ka wada fidmada ayaa ka xun. Anigu run baan idin sheegaya, isagoo iska korankaa dhaqlaa ee madaxweynayaha milisa iska ordaya. Marka ayaa lala hadlayaa dee, yaa loo sheegaya? Bal noo sheega cidda lala hadlayo. Markaa Garxajisna halkanay been iyo brobagande iyo waxaynaan jirin kaga akhriyaya. Ka warraba. Marka nimayo waxaan idin leeyahay, filimada iminka reerkii Sabaroon lo odhan jiray ayaa filim loo dhigay. Hayaay, dastuurkii baa laydin furaya. Weef been weyn, alaale wax Isaaq furaya wallaahi ma jirto. Waa dibu eegis la yidhaahdo halkan barlamaanka guurtida ina bixiyaa saxeexo. Waa wakti ku dheer, waa muddo dherarsiga un weeye ee wax dastooroo la furaya. Haddii war maalintii 1991, 93, 94 ayaa la odhan lahaa ummadda waxayna la yeelato oo laisugu iman lahaa oo la ashahaadan lahaa oo toobadda la keeni lahaa. Wax nimankani dalla uma socdaan inay dal noqdaan, inay cid wax la yeeshaanna uma socdaan, ummad inay wax wada yeeshaanna uma socdaan, inay sidaa isu eryadaan oo marba afar munaafiq meel u degaan oo dhiiggooda la kala iibiyo oo la yidhahdo waxaynaga maqan dal oo Laascaanood baa hooyadeen ku umushay, aabaheen ku foolanaya, ayeydeen ku indhabeesha. Caqli darradaas unbay la wareegayaan iyo ambadnimo. Anaa runta idiin sheegay, meel kalay u socdaan ma jiro. Waa nimanka aaminsan Dhulbaanta inuu Isaaq yahay oo aanu Daarood ahayn. Waayo ma yidhahdeen awowyadiin baanu deli jiray, ayayadiin baanu cuni jiray. Ya marka waxaan idin leeyahay, fidmada laga soo wada Jabuuti ee ninkaa aad moodaysa Pacific iyo Atlantic mawjadahoodii ee ina Cumar Geeler soo wado, ila isagu Soomaali ashahaadato ma ogola, Soomaali madaxweyne yeelato oo ashahaadato ma ogolow. Ma garanaysa? Galmudugta aragtee yaa Jabuuti ka wey.
Galmudug. Isagu ummad Soomaaliyeed iyo calan Soomaaliyeed oo iswata inay meel ka babadaan uga soo horjeedaa. Muxuu uga soo horjeedaa? Wax allaale waxa Soomaali dhaqaale la siiyo inuu marra Carte 4.5 u sameeyo, maruu aabbahood ku kala waso, maruu inantiisa qaar siiyo, maruu formilooyin xun khaldoon dhigo, maruu yidhahdo ganacsato bangiga halkan ka furta. Waxaas oo dhan buu meesha u fadhiyaa. Dabadeeto Senegal iyo Central Africa iyo waxaas inay drugs iyo kootarabaan idinkula shaqaystaan unbuu socdaa. Waa ninka in la yidhi 2024 yaa laga saarayaa Emerson, wuu ka dagaalamay, wuu ka dagaalamay, waayo sun buu kula jiraa ummadda Soomaaliyeed. Isagana hubka Al-Shabaab ka iibiya oo inoogna, waayo ninkani waa gaan, gaan waa gaan weeye. Markaa waxaan idin leeyahay, Soomaalay, adays haystaa, cid ku haysataa ma jirto. Shalay niman Hawiyaa iyo Laylkase aan weligii cidba maagin, Laylkase aan weligii cidba maagin iyo niman Habar Gidira ayaa weeraray Laylkase. Ka warrama, waa Daarood ahaan baa loo weeraraya dagow Laylkase oo bini aadmi ay is haystaan oo eed waa reerka qudhaana eed ku yeelan weyne. Xertaa la odhan jiray, xerta, been idiin sheegi maayo, xerta. Marka waa masiibooyin irir irir iyo qurun qurun iyo Daarood nacayb la wado oo ina Cumar Geella halkaa ka soo hubinayo. Ilaahay laga yaabo, hala shaad, hala istakfuro laysto. Wallaahi inaan nina nin gurigiisa degayn, aniga haad idiin maray. Haddaad Tawriid iyo Injay akhridaan oo aad kun xuba soo qaadataan, ninna nin gurigiisa ma degi karo. Nin waliba isagoo meyda yuu iska tegaya, meyd ayuu ka dhaqaajinaya. Marka waxaan leeyahay saaka oo saakay soo geliya nimanyow inaan idiin sheego xaqiiqada oo nimankaa Garxajis aan u sheego runta, idiin sheego, idinka basiiyo inaan wax allaale Garxajiso wax lagu hayaa aanay jirin oo aad ikhyaali iyo riyo ku nooshahay. Habar Jeclaa la hadashayo, wax allaale waxay la hadashamay waa munaafiqiin Ilaahay ka go'ay. Waa ma ninkaa raggiisii la haysto ka hadli kari la yaa wax kuu qabanaya? Ninkaa raggiisii la haysto ee 200 laga haysto, 1300 laga dilay ee hadli kari la ayaa Garxajis naf u haya. Sheekadoodu waa amba baaya ila baaweeye si dagaalkan laydin geliyo oo Garxajis oo laydin muquursiiyo isaaqiyan unbaa loo socdaa. Inaadeen aday kuu taalla, soo qabsada, soo qabsada. Anigu Musaa Bokor iyo Cumar waan la hadla male ina Kaahin haydin baabi'i ku jira halkaa. Hadhowba ummadda Soomaaliyeed ba inoo makhraatiya. Laygama hayo aniga before iyo after toona, laygama hayo before iyo after toona, laygama hayo. Waan sii sheega waxa dhacaya, laymana waxyoodo, waan idiin sii sheegaa sifaheeda umaan sii saadaaliya siday u socoto. Muuse Abokor iyo Cumarow, degaankiinnii baa la dhex fadhiya, dab baa laydin gelinaya. Waan idiin sheegay, maqhraati Ilaahay ka ahaada ummadda Soomaaliyeed. Hadhow iyagoo dhinacaynan iyo abtigii baynu ahay fidmaan la waday ninkayna Kaahin dile ee isha Caynaba fadhiya, hudheelkana Cumar baa leh, Jaamac Karaaciin baa leh, ka joog. Waa idiin sheegay anigu afar reer Yoonis iyo afar Cumarow, ninkayna Kaahin dile waana ninkii berigiis ku kiin diray aada ogeydeen. Waa ninkii Cumarow Reer Yoonis baa laydin yidhahdaa, waana ninkii isku kiin diray, waa ninkii isku kiin diray berigii ee galbeed laga yimi laydin heshiisinaya aad ogeydeen. Kiibaa idiin fadhiya isku kiin diray isha Caynaba. Ilaahay qalbiga idiin engejiye. Dile, dile, yaa dile. Ninkaana aan ku soo celiyo, ninkaa Axmed Cadib ee reer Ceerigaaba og tihiin ee laashashkiisa haddii la soo celin waayo, isaga iyo ehelkiisaba waxaan farayaa saaka, isaga iyo ehelku yahay waxaan farayaa wax allaale wax maamulkaa ina Biixi leeyahay qaad oo burahaagaa la gal si xaqaagii kugu soo noqday iyo doonyahaagi laashashkaagii lagaa qaado.
Ay kugu soo noqdaan. Markaasaa wadahadal Habar Jecladan buurta Gacan Libaax wareegaysa, markaasay wadahadalka si wanaagsan u gelaysa. Soo qaada, way ka buuxaan Ceerigaabo. Gura ka bara saarka inta ka rogtaan kaxaysta, waayo mid Habar Jeclaa ba idinka kaxaystay dee kaxaysta. Anigu run baan idiin sheegaya, meeshan cid cid u xoog sheegan kartaa ma jirto, cid cid u hanjabi kartaa ma jirto, cid cid ka adagi ma jirto. Cid waa Garxajis baanu nahay, waa sidan, waa sidan, waa sidan, waa la muqleeyey. Sida neefka muqlaysan bay muqlaysan yihiin. Maya, kursigii maanta innagaa leh. War kursi lagu hayaa ma jiro. Dagaal baa lagu gelinayaa Daaro oo Absame iyo baafka lagu gelinaya dee Dhubaante. Annagaa runta idiin sheegayna, waayo goormaad wax baranaysaa, goormaad wax ka baranaysaa? Nin hadduu seexdo oo soo tooso waa kuwii, waa nimankii marya alool idiin dhaartay Habar Jecle yidhi dixda ka qaata dhaarta, miyaanay kuu yahay? Ma kii yaad arrin u dhiibanaysaa inaad dhimanayso oo dhiman tahay? Weliba kuwa aad dhasheen baa idinku xun, kuwa aad dhasheen saddexdan wareegaya lahayd siyaasadda dawarsadaba, saddexdaba Habar Yoonis baa dhashay. Warana waa idinku sheegay. Marka waxaan idin leeyahay nimanyow Garxajis, arrinkan u fiirsada. Habar Jeclo naf ay u haysaa. Eeg qofka markaad kabaa tolanaysa kabiisa eeg, bal Habar Jeclo eeg, 1300 oo nin baa laga dilay, 200 oo ninna waa laga haystaa. Ma ninka caqligiisu kaa yahay yaa caqligii Garxajisaan u dhibaayo Isaaq heshiisinaysa? War meeshan iskaga dareera nimanyo. Ninkan Dahabshilla lacag suna ayuu qaybiyaa, sun, waayo in cid kale meeshaa timaada ma ogola, laakiinse inkaaraa ku dhici doono waa ogaan doontaa. Inkaaro ayaa ku dhici doona, waana ogaan doontaa. Nin kasta oo is yidhaahdo ummad fidme ama se ummad adduun ku furfuro ku baabii, wallahi wuu baabaa. Wallaahi baan idin idhi, wuu baaba'aya Dahabshiil, baaba baaba manaan baa laygu tuso. Waayo qofka mar allaale marka taxawaalad yar buu iska haysto, ummadda islaamka ah oo dhan ee Soomaaliyeed baa jeclay baduu gala, meel yar baa soonaysaa iibsoo, billions buu ku iibsanaya, ku baabiinaya. Waxaasa idin haystaa, waxaasaanu maalin walba idinka dignaa, waxaasaanu maalin walba idinkala hadalnaa. Markaasaa wuxuu kiraystaa qaad Axmed Faarax oo kiraa renter. Hadda waa renter ayaa u shaqeeyo ka soo horreeyaba oo ninkan baabi'iyey oo garhkuna intaa wada leeyahay, yaa labada keliyoodna sidaa u kala baxeen, yaa abti abtidaasay hayaano. War abti lahayne meesha iskaga dareera oo dadkan dulmiga ka daaya Axmed Faaraxo. Ya taasina waa taa. Midda kale, inanka yaraa Cali Mareexaan baan idiin sheegaya ee aabbihiina bahawal dhoobiga waha, bahawal dhoobiga ee kamaradaas ku sawira, yaa ilay wax aabbihii ummad geela u raaci jiray weeyaanoo bilaa asale, ya nolol aanay arag, ya islaan u eedda inaadeer ruma oo aabbihii laba walaali kala dhaleen ayaa waxay ka timi meesha la yidhaahdo ina danda iyo Jaamac Qabariyo ayaa ka timi. Way soo socotay, way soo socotay, way soo socotay, Hargeysay timi. Guri weyn uu ku leeyahay ayay soo gashay. Kadinka markuu arkay uu taagan yahay yuu luuqa kale ka baxay. Malaa 12 albaab buu gurigiisuna leeyahay, dhinac kale uga baxay. Daa aabbihii bay laba walaali kala dhaleen. Gabadhii buu yidhi imaad arag, imaad arag. Ayaa waa ninka noocaas waaye. Taasina waa taa. Midda kale aan idiin sheegaya waxa weeye, bal reer baryow inaad baaba'ayso baaban tahay baan idiin sheegaya. Waxaa laga soo doortay Sool, waxaa laga soo doortay Sanaag, waxaa laga soo doortay Togdheer baarlamaan. Nin qudhoo maanta Sool iyo Sanaag iyo Togdheer jooga miyuu dilay? Nin waliba gurigu ama Hargeysa ka iibsaday oo degay, nin waliba reerkiisu u warartay. Bal dadka aad dooranaysaan isweydiiye. Annaga mid kuuli u xidhan tahay, kuul oo dheer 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 oo nacasa oo reer Hagar dhalay ayaanu soo saaray. Wallaahi been idiin sheegi maayo, waa mawaashi. Waxaa la yidhi waddada Aktoobar iyo airportka agtiisa ayaa kontaraad ugu soo siiyey. Wallaahi baanu dib ugu soo noqon. Shan reeroo Bee Axmed Faaraxa baa doortay, ma hayno. Kuul ninkii kuul ma hayno. Maalintii baa Hargeysa degay, ciyaalkii iyo naagtii iyo wixiiba ka haysta.
Bal reer walooba tabnigaasaanu nahay, reer walooba isweydii. Ninkay kula murmayo soo qabso. Nin Burco Tog Dheer laga soo doortay iyo nin Sanaag laga soo doortay iyo nin Sool laga soo doortay oo ama degaankii laga soo doortay dib u soo eegay ii soo qabta. Kii Caynaba laga soo doortay ee maalintii biida loo foodayey ka soo hor jeestay nin Cumara buu ahaa. Ee yidhi yaa war waxa biiya waxa ka hadlaysanay Caynaba, war waxa ii nagaga celiyey. Marka kii u dhashay sidaa kuu gelayo maxaan ku soo inanka aqoon-yahankee Arab ee projectiga dowladda hoose Burco ku caawinaya Ingiriisku ka soo dhameeyey ee inanka ayn hortaagay wuu yidhi no no no, Burco lama tegayo, Alberberiya xagga Berbere qabadsiiya. Maxaana idin sameeya markaa? Inta ay sidaa tahayna in laba isu timaado oo la kala ilaalinayo oo reer Xuseen laga ilaalinayo oo reer Biniin laga ilaalinayo. Sac Muraad usoo fadhiistayba, Sac Muraad uu yidhahda burtuur baanu ah Biniin, hadda waa sacaa lumaya ee maalin walba hooyadii ku ciyaya. Yaa dhibaatada idin haysataa haddaba waa taa weeye, isweydiiye. Qaar baa igu yidhaahdaa waniyo maxaad noo necabtay haddaan reer Hargeysanay? Dee idinma necbaan ku yidha, munaafiqadiina neceba. Isaxaaq ahaw, Ciidagale ahaw, Arab ahaw, Awal ahaw, reer Hargeysa uu dhinac iga wada mara baa idhaan ugu yidhahdaa. De waaye waa isku waa munaafiqiin iyagaa wadano, hadhowna adigay ku wada xamanaya soo waxaa ma aqaan. Markaa waxaan idin leeyahay wa isbaranna, isbaranna, yaynaan isku soo hagaagi. Ma garanaysa nin gurigiisa la nacsiin karana ma yihi, nin guryo kale looga qaylin karana ma yihi. Maxaa aniga Hargeysayga yar hooyaday baa ku bugtaa, Laascaanooddaas iga dhow la gubayey oo dadkayga degaaya. Daba stupid isma yihi anigu. Sidaa u fakaraysaanna uma fakarayo. Magacan yar ee beenta ah ee ay saaqinaysaan Isaaq adeerta laga laayey Siyaad Barrana kama layn ee 91, 92, 93, 94, 95 intaasoo keliya. Wallaahi haddii inaan xitaa laas waxaan imika la waayey 2000, wallaahi inaan laga dilinayo bilaahi iyo tallah toban toban kun oo inan baa lalaayay oo Isaaq iska dilay. Bal waxaan isugu sheekaynaynaa, yaa u sheekaynaysaa? Marka waxaan idin leeyahay reerkan Garxajisna beentaa laga daayay, isaguna beentan uu masaarifsanaya iska daayay, masaariifta aad ka dhiganayso ma garanaysaa? Markaa soo qabsada wixii hadlayo, soo qabsadoo ninkaa Axmed Cadib ha laga hadlo. Ninkaa Axmed Cadib garan maayaan iyagu, iyagu garan maayaan. Ha laga hadlo, yaa ha laga hadlo Axmed Cadib oo maalin walba, maalin walba ay daba taagan yihiin oo loo isticmaalaya qaar garweyno oo dee buurahoodii lagu salliday. Ya marka waxaan idin leeyahay soo qabsada, soo qabsada, ya soo qabsada ummadda Soomaaliyeed, soo qabsada. Ina Kaahinna Muuse Abukor iyo Cumarow iska qabta. Anigu waan idin sheegay, anigu waan idiin sheegay, soo qabsada dee, ya soo qabsada. Anigu waan idiin sheegay, waan idiin sheegay imikaba waan idiin sheegay, ya waan idiin sheegay. Waxay inagaga dhegtay meel aynaan garanayn ayay nagaga dhegantay, ya meel aynaan garanayn ayay kaga dhegantay. Doorashaa dhacayso oo waa caynkan. Bal tusaalaan idin siinaya, ina Biixi wuu ka tegey, Ciraa baynu saaray tusaale ahaantee, Ciroy hoobaa layidhi. Intee in leeg bay ku qaadanaysaa in ummaddan laysu keeno ay kala kaxeeyeen? Bal ii sheeg. In wax la wada yeesho oo xeer 12/23 ciqaabtii gobollada bari dhaxalkiina Xigaal goorma la baabiinaya? Bal ii sheega dee. Ilay bari Sool iyo Sanaag iyo Togdheer reer baa saaran, goorma intee in leeg bay ku qaadanaysa? Waa in waxaan la baabi'iyaa, weyn garoon zero la qabtaa. Maalinta garoon zero la tago ee Hargeysi baaba'do, ee Burco baaba'do, ee Berberi baaba'do, ilaa ummad kale wax kale ma jira, idinka unbaa wade, Isaaq unbaa wade, ba aynu baaba'no ayanoon inagoo toobadda wadna. Waryaale maxaa khaldamay? Dee beentii propagandadii yaa halo Hello. Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Suldaan, waa ku salaamay, suldaanka ummadda Soomaaliyeed, waa ku salaamay.
Aad baan kuu salaamaya.
Abti, waa la fiican yahay.
Haye.
Suldaan, waxyaabaha aan kula wadaaga ee ninkii Muuse Biixi ahaa horta imika waa kharaf oo waa waashay, isagu banaan buu iska joogaa, waa nin iska dhakhtar buu iskaga jiraa.
Ay, kor u hadal abti, kor u hadal.
Waxaan ku yidhi, suldaan, hadda may maqashaa si
Ha, toos toos, si wanaagsan baa lagu maqlaya, hadal.
Suldaan abdi, ninkii Muuse Bixi ahaa horta mataqaanaa waa iska kharafo, waa nin iska wara waashay oo mataqaanaa sida la sheegayo mataqaanaa warar badan ay sheegayaan waa nin la dabiibayo.
Ha, waa la tabiibaya, waa run, waa run.
Laakiin waxaa caddaatay waxaad in badan sheegaysa oo ah mataqaanaa meeshan nimankan Gabilay degan iyo mataqaanaa Xarshin iyo dhulkaa shishe degani ina waaba la iska eedeynaya meesha nimanka wata ee hawsha walaaqaya waaba nimankan mataqaanaa ee deegaankan Sool iyo Sanaag iyo Togdheer dhinacay aan aaggaa wada deganahay.
Nacam.
Habar Jeclo.
Nacam, wada wada.
Waxyaabaha aan suldaanow rabay inaan ku weydiiyo, nin waayaaragana waa tahay. Suldaan, way maqashaa soomaha? Waxbaa ku weydiin lahaa su'aale.
Waa lagu maqlaayo, wada hawshaada niyo. Hawshaada wada, waa lagu maqlaayo.
Okay, waad yara maqanta, waana anaa hadlaya, anaa sii hadlaya, laakiin su'aal baan rabay inaan ku weydiiyo.
Ha.
Suldaanow, maanta waxaan rabaa inaan bal marna garsheegasho samayno, marna aan su'aal ku weydiiyo oo taariikhda in badan baa dee wax badan soo joogta ama wax badan baynu maqalnay.
Ha.
Qabiil Soomaaliyeed oo qabiil Soomaaliyeed ku haminaya oo ku soo degdegayo oo le mataqaana waxbaanu ku samayn karnaa oo waxbaanu ka qaadi karnaa.
Ha. Ha.
Suldaanow, taariikhda miyay hore usoo jirtay mise hadda mise wax uguba imika tan?
Abti, waa ma jirin, may jirini.
Ha.
Waa dad cawaan oo qaawaneed, nina nin gurigiisana ma degi karo kamana qaadi karee, wada hawshaada, waa soo noqonayaa.
Marka suldaan, ninkii Muuse Bixi ahaa waa iska dhakhtar buu iskaga jiraa. Ninkii ina Kaahin iyo nimankii dee meesha maamulayay waxay go'aansadeen horta waa dagaal inay soo qaadaan. Dadkuna waa isku warhayaa, meel kastaa la iskaga warku dhinac kasi u imaanaya iyo tiimkiisii waxay go'aansadeen horta waa inay dagaal mar labaad ku soo dayaan, laakiin horta bal waxay ka faa'iidaan baynu eegaynaaye horta ha soo socdeen. Laakiin waxaan la yaabanahay nasiib darrada mataqaanaa reerkan aanu deriska nahay naga haysata baan ilaa hadda la yaabanahay ee abhintayada maqlila, ee abhintayada maqlila, war deegaankiina jooga, deegaankaygana noo daaya, garan fahmila, iyagoo mataqaanaa wax la laanlaaninaya iyo siyaasado iyo wax isku soo labalabaahaya, isku soo dhedhejinaya bay horta nimankanu deegaankayga weerar ku yihiin. Se annaguna deegaankooda jawaabta deegaankooda ay ka dareemi doonaan insha Allahu biidni illaahi tacaala. Waxaan u sheegaynaa dadka deegaanka ee wada degan goboladan waqooyi la odhan jiray, hadda imika wax waqooyi la dhahaa ma jire, goboladan Soomaaliyeed ee mataqaanaa waqooyiga xiga, waxaan u sheegaynaa cidda aan wada deganahay ee reeraha Isaaqa ah ee dadka kale ee mataqaana aan Isaaq ahayn ee dadkaba ku dhex nool ah, war dadka nabad baan anagu u haynaa, nabad baan rabnaa, nabadna waa u haynaa. Ninkii nabadda diidow, waxaad ka badin weydo iyo waxaa ku anfacaya intaba samee, iyo ciddaad wax ka qaadi karta iyo ciddaad uurka hooyadood ku dili jirtayba. Laakiin suldaanow, arrinkaa iga qor. Nimanka mataqaanaa salaadiinta isku sheega ee Habar Jecle ee meelaha Hargeysa ka iminka ka sheekaynaya.
Ha.
Hadda suldaanow, kelmaddaa iga qor.
Ha.
Maalin baad adigu waxaad maalintii ma garanaysaa 25-ka bisha baad waxaad tiri August markay ahayd baad waxaad tiri Dhulbaantu haddii iyo hartiyo aan lihiin haddii aan leeyihin dhulkiina ku ekaada, waadna abhisay.
Sax.
Waa naxay, waxaan tolow ciyaalkaa jir, ciyaalkaas dagaalamaya arbay deegaan dad kale gaadhaan.
Sax.
Waa ka welwelay.
Sax.
Sababtoo ah abhinta ayaa wax kale intaa la gaarin abhintaa ku jebinaysa. Hadda nimankan Hargeysa, Habar Jeclee Hargeysa ka qaylinaya.
Ha, ee United ee iska dhigaya United Nation.
Ha, ee United Nationka.
Ee maalin walba buurihii Gacan Libaax ee Garxajis ku wareegaya, bal in ciidanku ku hadheen
ee ku wareegaya. Waxaan ku tusi doonaa, Sultan. Hadda kelmaddaa Sultan iga qoro, maanta meel iga qoro.
Waay.
Iyagoo nabadda naga barya.
Sax.
Maanta waa lihiin hadduu aan leeyahay dhulkiina ku ekaada, iyagoona yidhaahda.
Sax.
Soo maanta dhulkayga kuma ekin. Bal Sultan, inaa adduunka qofkii jooga adduunka mataqaana wax badan baa loo soo jooga, waa ogaan doontaa Habar Jeclo oo na taagan Dhulbahanto iyo Hartiyo dhulkiina hadduu alihiin aan leeyahay dhulkiina ku ekaada iyagoona leh, waa arki doontaa.
Oo siday aad u lahaydeen, war ciidamada naga dulqaada, iyagoo le war waxaa naga dulqaada.
Sababtoo ah waa ogaan doontaa tiyo, sababtoo ah War ninaadan dhulka haysan, war ninaadan dhulka haysan dhulkaa haysa mooyaane.
Way imanaysaa.
War ninaadan dhibin inuu ku dhibay mooyaane. War ninaadan xumay inuu ku xumeeyey mooyaane. War ninkii 8-da biloodba 8 bilood baa nala dul.